Waxa uu ka baxay mid ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada tan Muqdisho. Waxa uu bartay business administration. Wuxuu manager uu ka noqday non government organization u hiiliya aadamnimada, waxbarashaduna taageera. Sabriye waxa uu bilaabay in uu iibsado dhulal, gabaari ahna kuwa lagu qaado shixnadaha ganacsi. Waxa uu sidoo kale shirar uu ku yeeshay kambaniyo caan ah oo ay ka mid yihiin xawaalado, bangiyo iyo shirkado isgaarsiineed ahna kuwa dalka ugu quwadda weyn. Waxaa xaflad si heersare ah loo soo agaasimay Muqdisho ku qabanayay mid ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ka jira dalka uguna tayeysan, ayagoona soo bandhigayay barnaamij cusub oo ay ku soo biiriyeen shirkadooda. Waxaase lagu casumay hay'ado, kambaniyo ganacsi, mas-uuliyiin ku xeel dheer howlahaasi. Kama marneen bahda saxaafadda. Sabriye waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiin lagu casumay, waxayna maalintaasi goobta ay isku barteen Falastiin Axmed Kulmiye oo ahayd asxaabtii lagu casumay kulankaasi, kana socotay hay'ad oo ay ka ahayd waxa afka qalaad lagu yidhaahdo secretary ama xogeen. Waxaa goobta isku bartay maalintaa Sabriye iyo Falastiin Axmed Kulmiye, ayagoona iska waraystay howlaha mid walba uu qabto. Waxaa la kala qaatay kontaktiyo iyo iimeelo. Waxaa isqabtay ama isfahamwaa uu soo kala dhexgalay Falastiin Axmed Kulmiye iyo qolyihii ay xoghaynta u ahayd, gaar ahaan madaxa sare, ayagoona ku murmay lacag ay bangiga ay ka soo qaaday Falastiin oo lagu fulin rabay mashruuc maalgelineed oo lagu caawinayay dadku lixaadkoodu aanay dhammaystirnayn. Lacagtii Falastiin waa ay soo qaaday, waxayna amarkiisa ku soo qaaday maaneejarka hay-addaasi. Lacagtiina waa mid shakhsiyaad is-og ay dhexda ka bixiyeen, maxaa yeelay qofka keliya howshaasi lagu aaminay ayaa ahayd Falastiin. Falastiin lacagta waxa ay keentay abaaro 2-dii iyo qadar 45 mirir ah. Muuse Cabdi Dheerena waa ay u sheegtay in lacagtii ay soo qaaday. Muuse wakhtigaasi ayuu ka soo baxayay shir, waxaana uu ku yidhi: "Qaanada kore iyo gurid lacagta, waan soo dhawahay. Waxaad samaysaa qolyahan la balansanaa u dir proposal saaran desktopka." Falastiin lacagtii qaanadii kore ayay gelisay. Telefoon muhiim ah ayaa u soo dhacay. Dibadda ayay talkii ula soo baxday. Dad inta badan xeefaaltan uu kala dhexeeyo u showrayna. Lacagtii waxay ahayd 18,000. Inta ay dibadda ku maqneed ayaa lacagtii laga bixiyey $5,000. Khaanadii waxaa lagu reebay lacag cadadeedu ay dhan tahay 13,000. Falastiin waa ay soo laabatay oo hoosheedii ayay gudagashay. Daqiiqad kadib.